Ururada dhalinyarada gobolada Awdal ee ka tirsan dalada guud ee qaran ee dhalinyarada Somaliland ee Sonya oo kulan ku qaatay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo ay kaga hadlayeen saddex qodob oo ay ka mid yihiin isbarasho iyo soo dhoweynta agaasimaha cusub ee dhowaan lagu wareejiyey xilka dalada heer qaran ee Sonya, Cumar Cismaan Miigane, xog waraysi xaalada guud ee gobolka iyo tan gaarka ah ee dhalinyarada gobolku ku sugan yihiin, xoojinta dhambaalka kaarqaadashada codbixiyayaasha doorashooyinka oo maanta oo Sabti ah ka bilaabmay gobolka Awdal iyo Saaxil. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaanada golaha sare ee dalada Sonya, agaasimaha Sonsaf, mas-uuliyiin horey agaasimayaal uga noqday dalada Sonya iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Nuur Aadan Shirdoon oo ka tirsan golaha sare ee dalada Sonya iyo Mukhtaar Xasan Maydhane oo horey agaasimo uga noqday Sonya, islamarkaana ugu duceeyey in Ilaahay ku asturo xilka agaasimaha cusub ee loo magacaabay.
Agaasimaha cusub waan u ducaynaynaa, talo iyo taageero kalebana waan kula garab joognaa. Mudane agaasime, inaynu kaadharkaa qaadanno oo berri toole aynu ku codayno waa awoodeena.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ururada dhalinyarada, iyagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin kulanka agaasimaha cusub ee Sonya iyo safarkiisa koowaad ee uu ku bilaabay magaalada Boorama, iyagoona u duceeyey agaasimaha cusub. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Sidaan agaasimayaashii hore ee dalada soo maray ula shaqeynayna waanu kula shaqeyn doonaa.
Waxaan leeyahay soo dhawow, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Qaadashadii kaarka waa in qof kasta oo Somaliland darihi uu qaato.
U duceynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa lagu maanta dusha lagaa saaray Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Marka bulshada gobolka waxaan leeyahay dhammaantood ka qayb qaata kaar qaadashada.
Iyadna waxaan ku boorin lahaa bulshada weynta reer Awdal ina sidaa laga dhawaajiyey kaar qaybinta beri bilaabmi doonta insha Allah haddii la idhaahdo, si wacan oo miisaan leh inay u qaataan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani oo horey uga soo noqday agaasime dalada Sonya, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in agaasimaha cusub ee hadda loo magacaabay xilka uu noqon karo mid hanaankiisa shaqo ka soo bixi kara, islamarkaana daadahayn kara dhalinyarada.
Aniga farxad way runtii tahay inaan kusoo dhaweyno agaasimaha cusub ee Sonyo. Marka runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan gobolka Awdal dadweynaha degan inay kaarka qaataan, qof kasta runtii uu fahmo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Rooble oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dalxiiska gobolka Awdal Ayaanle Injineer Baylod, iyagoona ugu hambaliyeeyey agaasimaha cusub ee xilka loo magacaabay iyo sidoo kalena bulshada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan kaadhka codbixinta. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo. Xilkaas waa xil aad u hayso, maxaan ku dhahay, Somaliland, dhalinyarta Somaliland oo dhan.
Inuu Ilaahay ku asturo xilka, hana ka wada qayb qaadano diiwaangelinta tuulo iyo degmo iyo maxaan ku dhahaa magaalaba.
Ugu dambeyn waxaa isagoo halkaasi hadalka soo gebagabeeyey agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay xilka dalada heer qaran ee Sonya, Cumar Cismaan Miigane, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay, sidoo kalena u hambaliyeeyey dhalinyarada soo qabanqaabisay kulankan, sidoo kalena bulshada ugu baaqay in ay qaataan kaadhka codbixinta. Ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaynu inaguna fariinteena ku xoojinno, inagoo bulshada ugu baaqaynaa sidii kaarka loo qaadan lahaa, sidii anshaxa iyo sharciga ay guddida doorashooyinku ay soo dejiyeen loo dhowri lahaa. Anigoo aada iyo aada uga mahad celinaya xildhibaanada, sidoo kale uga mahad celinaya ururada bulshada rayidka ah ee ka tirsan dalladda guud.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.